Horta niyo anu ma qabo in dad Soomaali ah maanta la isku dilo dunida hadda joogno, anagoo dhalinyaro mustaqbal u wada baahan oo future u wada baahan, balse ma qabana sidoo kaleeto in xorriyad iyo midnimo iyo dowladnimo biyo sacaba caana lagu wado la isku nuujiyo. Ma ahan dowladnimadu wax oo iska maalayacni oo duca lagu soo qaato anfarta faatixo.
Hadalka wasiirka arrimaha dibadda wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ma dhegaysatay?
Ikaad waan dhegeystay, ikaad.
Muxuu yidhi?
Ika markuu leeyahay Sacuudigu ha u gurmado, garab hanaga siiyo inaan duqeyno meelaha iyo cirana la baacsado, waa la socda xaaladda.
Siduu markaad u aragtaa adoo nin odayo midnimada Soomaaliyeed jecel ummadii la mideeyo u aragtaa hoggaan nin wasiir gaashaandhigii ciidamadii qarabka sida gacanta ku hayay Soomaaliya kala daadsan tahay, unit la rabo dadka la isku soo celceliyo, haddana inay arrintaa dadkii Soomaaliyeed dhagahood waxaas galaan.
Dablo wax yar muudka inaad
Baa soo galay garaadkii, waa intaas kaga dhamaatay. Anaa halkaa ka yara qaadanaya. Horta aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Dhameeyada ha dhameeya, internet ka xune. Ha dhameeyo, wax ka soo
Maya internet may call, maya inaad call baa soo galay, caadu call soo galay.
Maye Khadkaa ka xun, khadka.
Duulaya ama xoogeysanayo mas ma la korsadaa? Yaa wey ninka raba libaax inuu waa beentood. Maanta hadday dhahaan ma soo duuli karno, waxay ku leeyihin maanta anagu cidna duulaa waa been, waa saxdee, waa sax, way duuli lahaayeen, laakiin ma hayaan awooddii ay ku duuli lahaayeen. Dadka aragtidaa qaba maanta ilka ma leh. Dad aan ilka lahayn, bahal hadduuna ilka lahayn wax ma cuni karayaan? Waa bilaa ilko, ma duuli karayaan, waa tabartooda halkaa dhigtay. Laakiin ma sugayno 30 sanoo kale oo lala ku xoogeysanayo oo midnimada Soomaaliya lagu diidan yahay. Waanu ka hortegaynaa inaanu qabsanna maaha xaqada wixii qalbigana ku jira waa inaanu ka hadalno. Haddii kale munaafiqiin baa noqonnaa. Ilaahayna munaafiqiinta ma jecla. Naartaan lagu bishaareeyey. Reer Waqooyi Bari dantooda bay Villa Soomaaliya kala hadlayaan. Cidnana noo sheegi mayso wixii dantayada ah, walaa garow waana ka wareysanayn. Maslaxadda ay annaga noo sheegayaan ha ku nuuriyeen guryahooda, ha isaga difaacin cadowyada ku jira labada calo fadhiya. Kuwa kale Hargeysa joogana waxa weeye waxba annagu ka wareysan mayno. Hadday Yuhuuddu ay tabar leedahay, maleeshiyaad bay nimanka la dagaalamaya 30, 50-ka sano oo 70-ka sano oo Carabta ah oo Falastiina bay iska celin lahayd, tabar tirtiri lahaayeen. 70 sanay isjiijiidayaan. Hadday futa waxa la daba hadday leedahay, ida hadday daba leeyihin dabadooda, hadday siin lahayn dabadooda ku korsan lahaayeen, dabadooday awdan lahaayeen nimankan Israa'iila. Iyagaa tooda la caalla oo meelay galaan la oo adduunkoo dhan nacay. Muxuu idiin qaban karaya, ilma adeerayaal? Waxba idiima qaban karayo.
Israa'iil kulama joogto, Israa'iil meeg ha u qaadan, kulama joogto. Soo kufi bahasha soo kufi.
Awoodda dowladda federaalka Soomaaliya baa lagu howlgelayaa, cidnana kaga u qarin mayno.
Sultan, meel fiican baad u dhigtay, meel fiican baad u dhigtay, laakiin yarkan kale isagu muxuu rabaa? Nimankan fahanna waxay rabaan.
Waa Waxaas waxba looma jawaabo.
Ka fogow, ka fogow haddaba bahasha. Maya, mayg wixii bahasha horta mayg maaha oo mayg maaha bahasha. Ninka Sayid Saciid si horta mayg buu sitaa. Sayid Calow, ninka odaygaana ee hiidka kuga gaadhay ee muudka ka soo baxday dhowrka jeer, hadduu hortay boqortooyadii Puntland iyo nimankii boqortooyada ahaana horta waa salaamaya. Hadduu nin Warsangeliya yahay oo nimankii saldalada ahaa ee dee saldaladii gudaha Harti yahayna, labadaaba waa salaamaya. Hortay meegiisu way dhaafay.
Warsagale ana ah, walaal.
Ma waay.
Lama daaran karo.
Ama isug mayg anaa leh. War horta ninka hadalkiisu way dhaafay, ninkaa Galeyra ee aadka hiidkuga gaadhay hadalkiisa, ninkaas Sayid Cali garaadka. Hadduu baan ku yidhi saldaladii guud ee Harti yahay, Warsangeli yahay, ninkaa waa salaamaya. Hadduu boqortooyadii MJ ukaadi garaad, hadduu boqortooyadii Majeerteen yahay, nimankii halkaa degeen, labadaba waa salaamaya ku yahayba. Ninkaas nin laandheeraa wey hor si wanaagsanna hadalkiisu way dhaafay. Laakiin Sayid Cali baan arkayaa weli sii hibanay hiidkiis fiican gaadhay. Miyagana waa lagu celin doonaa markiisa, waa la siin doonaa insha Allahu tacaala. Intaasa kaga baxaya. Taas waxay ku cadaynaysaa warartay Harti iyo Isaaq waa Warsangeli. Maasha Allah, waad mahadsantahay walaal. War waa salaamaya, waa suldaankii guud ee beela Harti, Suldaan Galeyro waa ku salaamaya. Gahayro Galeyro waa ku salaamaya, sigaara ku salaamaya. Waay, waxa weeye horta taas waxay idin cadaynaysaa inaan cid isnacabi aanay jirin. War nimanka yagana diree weliba reer Sheekh Isxaaq iyo nimankan Daaroode Hartina dee saasaan xaggan iyo xagga boo niman isku degaan oo inan yaabtigi baan nahay. Sayid Calow, golahanina waa golaha siyaasadda ugu badan lagu wadaago, golaha nin weyni ee lagu kaftame la isugu yimaado. Weli arki maysa dee nimankaa waaweyn ee halkaa maraya ee halkan anaga xaggee ka yimaada. Weli ma jiran halkaa yimaado yidhahdo waqooyi bari ha lagu duulo, Qasab Somaliland ha lagaga soo dhigo, in hub ha loola tago, afka yaga maaha, afka Somalilandna maaha.
Intaa samaynayseen maaha.
Inaa halkii daadiyey shalay laga yimid boqolaal shalay baa dhacday. Eeg, horta maanta horta ni waxa midda kale inaad ertay rag gocasho la iskuma ogeyn, gocasho la iskuma ogeyn oo dee yacni wixii shalay dhacay dhace boqolaal sano.
Maanta tabar baad ahayn dee, hadalka runta ka sheeg.
Maya, Dee horta meega ii daa inaad er ninkaaga warsangelaadu dee nin waxa tahay marna reer Puntland baa tahay, marna reer Somaliland baa tahay, oo adigu joog oo adiga inaad Somaliland jecel kaaga jirta waa kacalanka halkaa ku saaran eeg.
War anigu waqooyi Waqooyi bari baan ahay.
Waqooyi barina waad noqo, waqooyi bari baad, laakiin halkaa jeclada fiican ku haysa calankii Somaliland baa kugu sawiran, halkaasaan kasii arkaya. Marka sharaf baad leedahay, xeji mayga nin gobaa tahay oo xariire xeji oo waxa weeye ka soo bixi.
Waraatana niyo Sid Cali, maxay tahay calanka Somaliland baa kaa dhex muuqday calanka kale.
Halkaa ma ka arkaysaa nin weyno, waa nin goba weeye nasabe.
Wallahi Sayid waryaa Siciidow, calanka baa kaa dhex muuqday, waa runtiisa, war ku soco.
Waa ka muuqda. Markaa Saciid waa salaaman yahay, waa suldaanka, waana ku fogaan waa suldaanka guud ee Bela Harti weeye. De Suldaan Saciid baaba waxa weeye ahlu sharafka iyo Somaliland iyo Cergaaba iyo waxa weeye halkaa dee nabadeyntii ka qayb qaadanayay ayaa.
Walaal, waxa weeyaan adaa wadanaya.
Waad mahadsan tahay.
Dooda hadday reeray naga noqoto way naga xumaanaysaa. Wax mabaadi'daadu iyo midnimada Soomaaliyeed iyo sidaad u doonayso iyo sharafteeda cayin.
Maya, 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 xaasha, xaasha, xaasha inaadeen, xaasha.
Laakiin dagaalkan iyo iyo xoogaa qabaa'ilkeena weligaa ka yar iska hor ka bax.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waayahay, weli wuu iga guduudan yahay haddii si fiican lay maqlayo. Waxaan dul istaagayaa walaalkay ninkaa kor Maxamuud baan umalay. War Maxamuud miyaa ninkaas codkiisa xoogaa badanaa garanayo.
Ha, inaad laakiin dharkii shaqadaan sitaay soo dhowo.
Haa, war Maxamuud waa ku salaamaya. Waxaa iga raacay laba qodob ilaa saddex qodob. Kow, waxaynu ka bilaabaynaa Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi wuu dardaarmayaa markuu baxayo, iyo anoo nabadgelyo haysta oo barwaaqo haysta. Horta nin baa aabbihii gaboobay, duruuf xanuunna waa u raacday. Maalintii dabaal yar, war odagii ka warran, odagii oo jiif ku raagay muddo jiifay, fadhi barad buu habiyey, fadhi barad. Horta Soomaaliyada aad raadinaysaa waa aabbahaa, waa fadhi barad maanta. Waqooyi iyo koonfurba fadhi barad bay ka tahay, waana waayeelo, waa lahaa mulkiilihii weeye. Waxa weeye adiga markay ku joogto dee Soomaaliya kaa ma garanaysaa, gobollo Soomaaliya ka mid aa tahay, hadday shuruuc caalamiya tahay iyo hadday ay tahay mid qaanuun u yaalla adduunka, Soomaaliyadaa unbaa tahay. Waad ka sii socotaa. Wuxuun baan doonayaa khudbad kasta iyo hadal kastood qaadataan wuxuu noqonayaa waxbaanu rabnaa, waxbaanu raadinaynaa. Midina waa mabaadi'da iyo hiigsiga iyo himilada aad tidhi annagu waanu ku dhisannahay, sina aad moodayay inaad aniga igu tubaraco tira idinku tiinu reaction bay ku dhisan tahay. Horta siyaasadda reaction ku dhisan aniga keligay maaha. Inay reaction siyaasaddu ku dhisan tahayna waxaa caddayn kuugu filan dagaalkii shalay 2023 Laascaanood ka socday. Xasan Sheekh Maxamuud ma aanu lahayn war dad iyo dal iyo deegaan Soomaaliyeed baa nimankan idinkoo gobollo Soomaaliya ka mida degan baa duulaha ku tihiineen bannaanka mara, ma aanu odhan. Reactionku ka bixiyey adna waad ogtahay, adna waan ogahay. Aniga ma cajabiyey reactionkaasi? Maya. Ad cidduu cajab gelinayay ee markaa u arkaysay nasteexa adigay ahayd. Maantana reactionkii lamaduu bixinayaayo deegaankii uu shalay nooca ka ahaa waxa ka dhacay iyo isbeddelka ka dhacay ma waxa isagu keenayba? Maya, maaha, anaa la imid. Haddii markaa reactionka ka dhashaa wixii aan la imid uu noqdo in Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay sidaa taagnaa uu maanta si nabadgelyo ah oo walaalnimo ah oo dowladnimo ah oo ixtiraam madaxweynenimo ah oo dastuuriyana oo dhaqaniyana oo diiniyana iyo kalgacayl lagaga soo dhoweeya deegaanka, reactionkaasi xaggee ka dhashay? Reactionkaasi wuxuu ka dhashay wixii anigu aan samaystay buu ka dhashay reactionkaas. Kan uu maanta ku imaanaya Laascaanood waa reactionkaasi xaggee ka yimi? Anaa create gareeyey. Kii shalay ee adiga uu dhihi dheegga kugu saarayey ee uu lahaa waxbay 30 qof baa ku dhintay iyo qayladiiyo ba'a iyo qayladiiyo iyo hoogga iyo tawaabuca hala daaya ahaydna waa reaction adigu aad lahayd. Reaction gaar aniga ii ahay ma jiree, reactionku siyaasaddaa ku dhisan, gelaba meel bay joogtaa. Taasaan kaga gudbayaa. Midina waa mabaadi'da.
Mabaadi'da annaga maxaa mabaadi' noo ah? Annaga mabaadi'deedu way cadda oo ilaa xilli bay ku eg tahay, ilaa 1800 iyo intii ka horreysay ee Soomaaliya jirtay. Mabaadi' aan baraxla oo aan isbedelin oo aan guurguurin oon meel la aadin oo cidna aan laga martiyin baan annagu leenaha oo cad. Ummadda Soomaaliyeedna waa wada taqaanaa. Oo maxay tahay? Waxa ay tahay waa kow, waa dalka inaan anigu leeyahay ka ahayee nin shisheeyaa marna aanan u soo raacin. Anaa Ilaahay igu uumayo halkaasoo degan. Ingiriis baan u soo raaci waayey, Xabashi baa la kala aaday oo aan u soo raaci waayey, Tigre iyo Kenya baa loo soo kaxaysta oo u soo kaxaysan waayey. Mabaadi'deedu waa halkaasay ku caddaa. Mabaadi'da labaad ee siyaasigaana, madaxda Soomaaliyeed ee qarankaa fadhiisataa, ama aan ku qatanaado ama aan ku dhergo ama aan wax ku waayo, waxaan aaminsanahay waxa anigu aan leeyahay baa ka muhiimsan iyo Soomaalinimada iyo dalka iyo calanka iyo dastuurka baa igala weyn nin kursi fadhiistay 4 sano. Taasaa igala weyn inaan ugu dudo kursigaa waayo waa dudayaa. Adeerkay baa waxaa weeye Soomaaliya kusoo doorashadii soo waayo waa dudaya, sida wiilkan hadalkiisa ka muuqata galeer cadhaysan eele gabadh baa bajaaj ku umushay. Mabaadi'deedu anigu saasay u caddaa. Odhan maayo xaafadda Wardhiigley balaayaa ka dhacsan, masiibaa la jeclaahayna odhan maayo. Gabadh baa bajaaj ku umushana odhan maayo. Waa u ducaynayaa haddii aan wax dheer ahayna waa ugu ducaynaya, haddii kalena walaalnimo iyo Soomaalinimo iyo kalgacaylkii awowgay iyo kii ka horreeyeyba ay u hayeen baan u hayaa oo afkoodii baan marayaa. Mabaadi'deedu aniga saasay u caddaa.
Garaad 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 Su'aal halka aan su'aalkaa weydiiyey, meydka fiisaha la weydiiye ka war.
Inkaadi garaha qaradaarina.
Dee haya, halkaana ku dartay ila waa Ummadda Soomaaliyeed meydka fiisaha la weydiiye ka war ee Hindiya laga keenay.
Ha igu tegin nimanka garaad. Taasi waa midaasoo aniga mabaadi'daydu kuma dhisna. Ariyo mudgal, ari badana mudgal. Haa, aniga mabaadi'daydu kuma dhisna doorka adeerkay baa kursi waaye kuma dhisna, anaa maanta wax doonaya kuma dhisna, habaar iyo awaar kuma dhisna, qaybin iyo kala qaybin iyo inaan cid u cadhoodo ama kuwa kuraasta ku fadhiya aan qabiilayo kuma dhisna. Shalay tii dhexe ee duntay waxaa lagu soo celceliyaa in badan, dowladdii Soomaaliyeed baanu ka adkaanay oo libin laga dhigtaayo ragga qaar inta golo la yimaadaan ay ku faanaan dowladdii Soomaaliyeed baanu ka adkaanay shalay. Oo maxaad faa'iiday marka haddaad ka adkaatay oo dalka aad kaba adkaatay oo adigu aad ku faanayso bannaanka la fadhido? Waxaad taratasatay ee faa'iiday ee dhisatay ee aad maanta noogu faanaysa noo sheeg. Soo adiga ilaa maanta harjada iyo baadidoonka ah haddaad ka maaratay oo ka tagtay, maxaa maanta baadidoon ugu jirtaa? Waxa aad baadidoonayso noo sheeg, magacooda noo sheeg. Inaad fiiri su'aalaha qofku haddii aanu dul istaagi karin waa dhibaato. Haddii dowladdii Soomaaliyeed aad shalay ka midka ahayd ee jamhuuriyadda ahayd ee lixdanka xorriyadda qaatay aynu ka wada midka ahayn, walaalle, lagaba yaabaa inaad iga sadbursi badnayde, haddii aad ka cadhootay oo dumisay oo shisheeye u soo raacday oo la dagaalantay, waxa aad maanta raadinaysa noo sheeg. Waxaase aad ka cadhaysan tahay noo sheeg haddaad adigu ka adkaatay oo dalka ka saartay. Waa su'aal. Su'aasha labaad waxay tahay, waxaa ku xigtay oo ninkani yidhi, ninka la yidhaahdo Maxamuud Umar labaad weydiiyey Somaliland. Somaliland waa dad waqooyi galbeed degan, walaalahayaa, ummad Soomaaliyeeda, nacayb gaara oo Soomaalida kale aanu qabin oo annagu u qabnaa ma jiro. Soomaali qabaa'il waa isku dishay, iyana waa la dilay, annana waa la dilay. System baa yimi, system xooga oo adyada oo kibira oo duulaan iyaga ku ah dal iyo deegaan aanu kaga doonaynaa ma jiro. Adigii baase haddeer aniga waxaad ila hor fadhidaa, waxaagiina waxaad doonaysaa inaad ka dhigto wax mubaaxa oo aayadi ku soo degtay oo qurux badan. Wixii Soomaali ka dhexeeyey ee inaga dhexeeyey ee shuruucda ahaa ee sharciga ahaa ee qaranka ahaa ee Soomaalinimada ahaana waxaad ka dhigaysaa wax laga kala tegi karo, anytime laga kala dhaqaaqi karo. Anigu tii aynu shalay lixdankii Xamar la tagnay baan ku taaganahay. Anigu tii shalay aad iiga horreysay baan ku taaganahay. Anigu tii xuduuddeedu kaa shishaysay baan ku taaganahay. Tan adigu aad dhisatay adaa dhistay, Mid la midaana maanta ii dhisan. Taasaana waxa weeye Xasan Sheekh Maxamed madaxweyne u yahay.
Sayidow, si wanaagsan, Sayid Cali, si wanaagsan baad u dhigtay.
Qodobkaasaa kaa baxaya, halkaa qodob baa kaa baxaya su-aasha, halkaa qodob baa su-aasha baa kaa baxaya. Wiilkanaa soo laabtay haddeer, Galeyr la yidhaahdo, wuxuu yidhi Somaliland waa inaa iska tagtaa, meel ka fiican baad waxa weeye joogtaan, meesha ka fiican ee adigu aad garanayso adigu inaad aaddaa ku habboon, annaga inaad noo tilmaanto maaha. Somaliland waxay haysato waa dad Soomaaliyeed, nabadgelya hadday haystaan inay Ilaahay u barakeeyo u siyaadiyaanu jecelahay annagu. Haddii adigu aad haysatana waanu kugu ducaynaa intaa aad haysatay in ka badan inaad hesho, laakiin annaga iyo mabaadi'dayada iyo waxa aanu doonayno iyo waxa aanu leenahay waanu naqaanaa, adigu inaad noo sheegta maaha.
Very good, si fiican baad u dhigtay, very good. Waxaa markii hore hadlay Interested, waxaa ku xigay Galaydh oo isku aragtiya, Sayid Cali baa ku xigay.
Sultan, Sultan, wax badan baa sugaya, anaa wax badan sugaye.
Sayid Cali ow, Sayid Cali ow, ku xig marka adigu.
Kuma?
Oo la dhinaca
Waa iga dambayseen adeer, mar baa iga hor haddaba hadashay.
Waa adaa iga dambeysay. Adaa Sayid Cali ukaad, ma Sayid Cali baa isku aragtitiina, waa aniga u yara kaada, anna waad iga dambeynay. Sayid Cali aad isku daatay wani waqooyi bari.
Sira sug sir sug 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 sug. Laba laba iyo laba weeye. Galaydh iyo Interestku aragti bay haayeen, labadana ha israacsadaan. Ninka calanka Soomaaligu saaray hadlo. Zero, adna ku xig markaa.
War waaba anigu 4 daqiiqo ama soo dhigaya, 15 wey hadda iyo 19 soo dhigaya halkaa, 4 daqiiqo bas. Ilmaha horta nabigana ku saliya.
Allahumma salli ala
Niman yaho, horta munaafaqada iyo jambalku ma wanaagsana. Annagu Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalku imaanshihiisu ma khusayso waxaa idinku ogtihiin. Annaga hadduu noo imaanayo waxaanu kala hadlayno dantayada iyo reer Waqooyi Bari maslaxadooda weeye. Shaqa u taalla Garowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Hargeysa iyo ma aha. Reer Waqooyi bari buu u imaanayaa, madaxweynahooda la kulmayaa, iyagoo khusaysaa taladooda. Waxaanu kala hadlayno maxaa idinka galay idink? Israa'iil baa artsa Nairobi Hargeysa timi. Wixii aad isu sheegteen miyaad noo sheegteen? Maxaa idinka qusay annaga? Waxa yaga danaha yaga iyo saa waxu wadano. Haddaa Israa'iilna waa keenaysaan, annagana waxaa na oranaysaan Soomaaliga ma imaan karo madaxweynaha Soomaaliya dhul Soomaaliyeed, laakiin Yuhuuddu way imaan karta dhulka Soomaalida. Horta wax moogtaa waa inaad clear waxa hadalkaagu noqdo. Dadkan isku soo dhex tuuraya meelaha kale anigu ma jecli inaan meel kasta ka muuqa baa lagu muunad beelaa. Shiino cule baan ka furaa igara lahaada.
Dee garaad wixiinu waa garaad dee dee garaad wixiinu meeshu mayg maahe, dee aflagaadee bahasha naga qurxiya.
Aflagaada ma jirto, seerow.
Yidku yidin gaadho dee bahasha saa dee u qaada, bahasha naga xumaynina, kaftika naga xumaynina.
Wallay ka tahay. Way u daa hadalkiisa.
Niman yahow, waxaa la rabaa inaanu xaqiiqada wajahno. Inaad go'daan oo Soomaaliya ka tagtaan oo aad go'daan oo Soomaali kala goysaan, annagaa diidan. Soo hadalka cad lama rabo. Anigaa weliba diidan. Haddii ay Warsangeli oo idil oo tolkaya idin raacaan, innii barii'u minka banka ah. Soo hadalka lama ardayo, miyaa la qarsadaa wax? Hadday qoraxdu bidix iyo midig ka soo baxdo, goonigosadka ma aqbalayo. Never do that. In laga wada hadlana ma rabo. In laga laba wax iska weydiiso uma baahni. Dhagahaygayba dhibtaaba, waaba ku xanuunsada, xajiib baan allergy baan ku qabaaba. Laakiin wixii aad tabasho qabtaan, dad Soomaaliyeed baa tihiin, madaxweynihii Soomaaliya haysta Xasan Sheekh Maxamuuda waad kala hadli kartaan. Dalkan nin baa ka taliya, kala xiriira wixii aad dood qabtaan, annagana ma khusayso.
Sida su-aalaha la weydiinayay halkan waxaa ka jirtay su-aal odhanaysa dagaal baa lagu qaadayaa, xoog baa lagu qabsanayaa, oo Sayid Cali qabay oo uu Galayr iyo Interest kaga soo horjeedeen. Adigu ma waxaad odhan lahayd Somaliland ha la weeraro oo Xuutiyiinta hub ha lagu dalbado? Hadalkii wasiirka Soomaaliyeed saad u aragtaa maanta?